Wada salaamaya walaal. Muxuu ahaa arrinka Mukhtaar Cali Aadan? Mukhtaar Cali Aadan ku dhahay waa arrin fiican weeye. Marka hore cadowgiinaa badan walaal.
Gaaso anaa ka dhacay, aad baan u salaamaya, waana ku bogaadinaya sidaa maaragtay howlaha ay wadaan. Waana jaaniska ugu weyn oo maanta jira. Mukhtarow, Gaasow, saad wada ogtihiinba dagaalkan SSC ku dhacay oo nimanku ku jabeen, marka hore waxay rabeen inuu ku dhaco gobolka Awdal iyo weliba gaar ahaan beeshii haddaan ka hadlaynay, Garxajiska. Marka maadaama bahashii soo dhaaftay, dagaalkiina xaggan ay la soo aadeen kuna jabeen, hambada maanta joogta galbeedka inay dee nimankaasi ka faa'iidaystaan bay ahayd. Waa fursatu dahabiya, una malayn maayo inay mar dambe soo marayso. Awdal dee dhinacaashe waa qolyahan kale, iyagu iskuwa tuur, iyaga kala qaadqaadiba maynaba mar dambe. Laakiin reer Awdal ilaa iyo dhulkooda Awdal iyo Salal, Gabiley iyo wax Gabiley waa degaan, ma og tahay? Sacad Musaa way wada degaan, niman Jibriil Abokor leeyahay wada degaan. Inay la wareegaan dhulkooda, bal ugu yaraan gobolka. Weli waxaa jirta buur istaraatiiji ah oo dhagax cas leh oo dhayman badan laga helo oo Boorama ka sarreysa. Hadda ka hor waxaa galay Suldaan Wabar in la oran jiray.
Laakiin Cumar, adaa ku haystee, buurahan maxaa lagu sheegay marka? Buurahan maanan nimanka toos looga horteg, buurahan maxaa laga doonaa?
Horta dee Gaasow, reer galbeedka reer bariga isku dagaal ma aha. Nimankan anigu Gabiliya waan tegey, bariga buuraha la galaa, galbeedka buuraha la galaa, dadku mindiyay qaataan. Gabiley anoo joogaa lix nin habeen lagu dilay, xabadna laguma dilin. Waa la qaaday, waa la gowrgowracay, buuraa la geliyey. Waxaa jirta dadkan isku dhaqan maaha, reer galbeedku si kale u dagaalamaan oo cajiib ah. Marka hadda dee way fiicnaan lahayd inay Boorama ka dhex bilaabaan, jamaahiir samaystaan, ku dhiiradaan, dhowrkaas saldhig waxaa jooga la wareegaan, afartooda horgalbaaciyaan oo uga horreeya ninkan baarlamaanka jooga. Laakiin toodaan u raacaynaa, meel waliba siday taa loo degaa. Haddii Garxajis galay buurtii Gacan Libaax isku badeeyey, idinkuna dhagax caskii gala. Suldaan Wabar baa galay oo in badan ka dagaalamay. 2014 may ahayd ilaa 15kii, I think inay meelaha ahayd. Aakhirkii dee sidii wuuba ku maqan yahay Suldaan Wabar, nin dagaalamo buu ahaa. Marka fursatu dahabiya ha ka faa'iidaystaan hambada maanta soo hadha oo Harti ka soo hadhay, ha ka faa'iidaystaan. Weli waxaan ogahay in haddeer aad iyo aad galaangal weyn loogu yeeshay gobolka Boorame, Awdal, dad badan laga soo xantaabiyey, dhalinyaro u badan, aan xitaa awood loo sheeganayo, xitaa iyadan xabad la isku ridin dagaalka gala la leeyahay, oo ilaa Oog la geeyey dhalinyaro fara badan.
Cumar, adigaa ku wata in adeer, waxaan xusuustaa, Mukhtaarna uu xusuustaa, laba kun intaanaa bixin adeer, 2015kii bay ahayd. Suldaan Weber maalintuu magaalada qabsanayay, Mukhtaar baa xusuusta habeenkaas. Cumarow, hoteelkaygan hurday. Waxay ahayd November baan u malayaa, Mukhtaaro, November dhammaadkiisii bay ahayd baan u malayaa. Hoteelkan hurday, xabadii oo dhacaysa maqlay, Cumarow. Maalintaas farxadda iga soo booday ilaa hawsha anigu dee muddana waan la socday. Odaygu markuu imanayo diyaar garowgiisii, nimankan khalkhalkay habeenkaa ku rideen, Mukhtaar baa xusuusta, qori BKM geed hoostiisa, meesha saldhiga booliiska la yidhahday magaalada dhex barta ku yaalla, qorigii bay xadhig ku xidheen meesha laga rido, silsiladiina meel bay u dhigeen. Wiil yar baa xadhig intuu ku xidhay, xabadii way iska dhacaysay. Intuu dhinaca kale, ilaa nimanku dee niman dhalinyaro dee tiro kooban bay ahaayeen, Cumar, oo may ahayn dee jabhad magaalada soo gashay. Ilaa 10 nin bay ahaayeen ama 15 nin oo ka dagaalamayay laba front maalintaas. Intuu dhinaca kale kaga soo wareegay nimankii BKM ku garaacmanayay buu xabadda xagga kale kaga ridayay, Cumarow. Bal fiirtaas, qori akna u watay, BKM na intuu geedka ku xidhay buu xadhig u xidhay, silsiladii buu meesha kaga tagay. Markaasuu dhinaca kale kaga wareegay. Markaasay nimankii ka boodeen deerka. Mukhtaaro, waa taqaana deerka CID ga xagga dambe kaga yaalla. Nimankiioo booday unbaa la arkay. Markaasuu nimankan wacdara ku dhigay. Horta nimanka meeshaa jooga, Cumarow, maaha kuwii Laascaanood joogay. Waa niman daciifa, waa niman tababarka say magaalo u haysanin, waa nimanka saraakiisha ugu liita ee waxba weligood loo dirsanin.
Baa aaggaa loo diraa oo la yidhahdaa ka noqo la taliye, ka noqo taliye, ka noqo ninka chief of police. Nimankaas unbaa meesha loo diraa. Oo kuu socday Cumar Raalahaw.
Tahay waa haa, taariikhda dib baan u xasuustaa. Suldaan Wabar aad buu halkaa uga dagaalamay, saldhig maruu soo galay wax ka qaatay, baabuur wax ka qaateen baa xasuustaa, malaba habeenkaa sheegayso. Marka 2018-kii wixii ka dambeeyey dagaalkii Tukaraq markii la abaabulayey xaggan galbeed bariga, askari ama ciidan xoog leh galbeed kuma hadhin. Haddaad xogta raad raadisaan, maxaysataa ku hadhay? Waxaa ku hadhay ciidanka badda, booliis, muxuu ahaa kuwii asluubta, waxaasaa galbeedka haysta. Marka dee ma maantana haddii kii bariguna jabay oo milatarigii 30-ka sano la dhisayay la jebiyo, hubka dhigis lagu sameeyo, cagta la mariyey, hadhaadigiisiina maanta uu joogo og in galbeedku maanta ay fursaddan ka faa'iidaystaan, oo haddii dabaasha daacad laga yahay, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Haddii kale dee kabasho dambe iyo bari oo aan mar dambe laysku taagayn iyo idinkoo laydin soo labalaxaadsado, ciidamadoo dhanna lagu soo celiya galbeedka bay tegaysaa, kana sii daran dee marka wixii 94 oo kala dhici karaa. Marka intaasaan usoo noqday, hambada inay iska qaadaan weeye. Gabiley niman adag baa jooga, Maxamed Case may ahaayeen, ayay isku laylayn jireen qolyahan Jibriil Abukorka, iyaguna ha kala wari. Hadda Gabiley, Awdal iyo Salel baaba ka intaas strategic meesha deked laga sameeyo, Ethiopia lala dhilgareeyo, wax weyn baa halkaa ka jira laga samayn kara. Waa maasanta, waa ku socday gaaso.
Ha, waa mahadsan tahay Mukhtaar. Baynu soo dhaweylanaa yarka Mukhtaar ugu qoran tahay. Mawduucan ka hadlanayna aan kusoo laabano. Runtii qof kasta waan jeclaa lahayn videoga kor saaran inuu daawado. Waa beesha Habar Awal oo u hanjabaysaa nimankan Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax saaran, sheegayna inay dhingad kaga soo dejinayaan weliba beesha Habar Yunis. Arrintaas oo laga qariyey shacabka deegaamadaas ku nool iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay nimankan Gacan Libaax in ayaantan, maxaa la dhahaa, loo soo adeegsanayay niman sheegtay inay salaadiin u yihiin oo min hal hal milyan oo dollar la siiyey. Runtii dhalinyaro ay kasoo dejiyeen baa jiray, laakiin waxaa mucjiso ila noqotay aniga in Habar Awal, weliba beesha Cumarow, maxay ahayd, Gabiley ma ahayd meeshay degnaayeen? Qoladan anu ma kala aqaaniye.
Kuwee gaaso way raaftee?
Kuwan hadlaya hadda.
Waa Ciise Muuse, waa Berbere agteeda way meesha ka hadlayaan.
Ha, yacni inay awood intaa la eg yeeshaan ay dhahaan dhengad baan kaga soo dejilanaa inta yare meesha ku hadhay hadday kasoo degi waayaan. Marka arrimahaas oo dhan baynu aan falanqaylanay.
Aad iyo aad waa isku halayn weeye, way isku halaynayaan, waxay isku halaynayaan beel ahaan iyo maaragtay yani maamulka Somaliland hadduu hadda dumo, cidda ka faa'iiday de waa beesha ah, hubkiisa iyo maaragtay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba dee way uga faa'iidaysteen. Marka waa isku halayn weeye, yani waxba ma iskaga tirinaya. Isna waa kaas, waa kuusoo diray gaasow. Ninkaas waa deebin jiray, waa la xidhay. Maanta su-aashii koowaad wuxuu ka bilaabay: xadhigayga ka hadli maayo, nabad baan ka hadlayaa. Buurta wixii ku hadhayna wuxuu yidhi gacan baan kaga soo dejinayaa. Marka dee intaa kale shiid imaanji garee.
Gool baa soo galay.
Halkaa one minute aan ku darsanaya waxa weeye, Cumar iyo waxaan idiin sheegayaa, horta arrintii hore iyada weyn cabaar baynu falanqaynay oo nimankaasi waxa weeye de waxaa keenay fideogii baa keenay sheekadan nimanka Ciise Muuse ee Habar Yoonista u hanjabayay. Laakiin waxaan kaloo idinku darayaa Suldaan Cunaye iyo ninka la yidhaahdo adigu waxaan dhexdooda, dadka dhexdooda waxa maanta mid kalena way jirtaa, waxay u midoobayaan wax kala maaha, waa dagaal waxa weeye bay u midoobayaan. Iyagu hadda isoma muuqmuuqdaan, laakiin hadda waxa loo midoobaya waxa weeye waa in SC bal mar bal ribaaxadan ku dhacday un bal wuxuun ma garanaysaa, ilaa dadkan si aan kasoo noqosho lahayn baa loo jabiyey moogta guud ahaantood. Marka Cunaya markuu leeyahay ee la soo daynayo, arrintu kamana badhna, taa laftigeeda ku darsada, kama badhna. Waxa loo midoobayaa ama Gacan Libaaxa saaraadaan ama dhulka ama shiikh ha joogaane, Waxa loo midoobaya waxa weeye jabkii gaadhay 25 bishii hore laftigeeda qayb buu ka yahay, sababtoo nin walba gurigiisa bahasha ugu tagta oo dee ninkii mar haddii wixii ay dhaceen oo la yidhi 40 wiiloo jifidaada abaa ku dhintay Gooja Cadde maalintii dhaweyd, qofku waa isbedelaya. Taa laftigeeda ogaada, taa meesha ku darsada. Marka wax badan kale baa jira oo laftigeedu meesha ku hoos jira. Marka arrintaa hore wayn falaqayn, laakiin Cumar, taa laftigeeda inaad waxaan jeclaan lahaa inaad meesha ku darsataan oo hal mar aydan soo hadal qaadin. Marka waan idin salaamaya.
Waxaan ka helnay shirarka hoose oo xitaa xisbiyada oo inay deg deg xitaa uu Cira ku aqbalo go'aanadii Habar Jeclo, in la yiri berri xaggaad xukumaysaa, ila bahashi duntaye xaggaad xukumaysaa. Dhanka kale dee cod buu kaga doonayaa, ilaa waxaan dad baa codeeya. Soo taaban maayo meesha haddii aan la qancin dee dadka waalan oo extremeka ah soo qabo ee mindiyaha watay. Haddaan dadkaa la qancin dee bahasha la tegi maayo. Marka fiqitolkii kama janno tago. Dadkan waa dad isku mid ah, xanuunkuna wuu wada gaadhay. Dee nimankana dagaalka waa ku jireen. Nimankan haddeer ciidankoodu khasab bay ku jireen dagaalka, ciidankooda Laascanood weliba joogay, iyagana qori baa ku fooraray, iyaguna qorigay sii ridayeen. Marka dee waxooda waa la wada ilaashanayaa, laannimadu meesha waa ka dhaxaysaa. Anuu ma jecli waxaan la kala wadwado, laannimadu meesha waa ka wada dhaxaysaa. Bahashana waa la wada ilaashanayay. Hadda buurahan ila galay iyo qarashkan badanoo ay shalay ku bixin waayeen Alcadaale iyo Hadda Guda iyo waxanay maanta ku kala waxaynayaan, waayo shalay awood baa lalahaa, maanta shay gidaarka laga soo go'ay, wixii baa dumay. Marka waa in dhiig cusub la helo, waa in la mideeyo, waa in tollaa isaaqii lagu galo, waa in bahasha lasoo humo, waxaasoo dhan ilaa heer Samaroon la gaadhsiiyo. Ilahay innagaa wax islaa, annagaa nala dhiig baxdaan iyo innagaa waxaynii nimankaasi tage wax nala difaaca. Dhiigbaxani meelo badan buu gaadhay, oona kaa ragga qaar buraha kasoo rogaya, haba kasoo rogo. Yacni in meel lagugu tiriyana way fiican tahay oo dee xalaal iftiin baa la qalaa, wax cad inay la yimaadaan haddaasi okay. Laakiin beeshii soke habar jabto, Mukhtaarow, habar jabayso, walaac bay weli ka muujinaysaa inaan dagaal dambe aan lasoo dhex marsan, inkastay kala jajaban yihiin. Waase eegaynaa. Anu waxaan qabaaba dawo kaleba ku jirta. Haddii mar kale isku day yimaado, dee dhirbaaxo wanaagsan baa xigi, dhirbaaxo wanaagsan baa xigaysa. Dhulka iyagiina weli maanu gaadhin. Taa in la ogaado ayaa iyaduna muhiima. Laakiin hadda waxaanu dee halkan ku hadal haynay, maadaama Gaas uu titleka noocaana soo dhejiyey iyo nimanka reer Awdal inay fursatu dahabiya haystaan, oo haddii dee nayaayiro jirto hambada iska heliya, hambada in dabada iska raaciyo. Marka taas un bay ahayd ujeedku. Nimankan reer baa horboodi jiray dhulka Harti, reer baa kusoo wadi jiray. Waxaa la sheegi jiray, la sheegayay islaan ari wado oo calankan yara daliigaha le wadato, oo markaasay meelaha oog aageeda, aduu gumays aageeda, dhowr sano ka hor ayay islaan kale ku tiri: "Calankana muxuu ahaa? Reer miyi baadba tahay." Markaasay tiri: "Arigu wuxuu daba socdaa." Oo xaggee usoo guurteen? Xaggaa iyo bariga. Oo calankana muxuu ahaa? Ari calanku wuxuu daba socdaa dowladdii iyo ariguba. Marka reer baa jiray. Waxaan ka faa'iidayay ilaa 2010 markuu Silaanya qabsaday oo soo durkayey oo wax isbiday oo lasoo riixay oo dubaaq hore iyo argoosi hore iyo nabarro hore ka dubaaqayay. Reerkii baa waxay jaanta la heleen reer kaloo isna galbeed jooga, laakiin aqoon la'aani haysay, balse ciil qaba oo Hargeysaa beri duntay iyo wax noocaasa ka fekeraya. Jiibtiyo jaantii waa laisla helay, Gooja Cadday ku dambaysay. Kadibna wix la ogaabaa ka dhacay. Qoladani markaa nabarka ay filaysaa ku dhacay Habar Jeclo. Sacad Muusena waan isbaranno, garaadkaaba sheegay. Habar Awal waa isbaranaa bui garaadku 23-kii Janawari, 15 sano isagoo gobolka ka maqnaa, Garaajaan Garaad Cali.
Waa la barto, waa kaa Muuse maanta dib looma arag, iyagu waa isbarana. Kuwii wax isbidayna halkoodii baa lagu celiyo, kibirkii baa jabay. Waa kuwa maanta meelaha marba taleefon bay nafti ugu keeneen garaadadii, ay leeyihin see yeellaa iyo nala soo dhex mari maayo iyo hoognayoo jabna iyo maxaa noo nafa. Marka iyaga laftooda laba aho, kuwa sare iyo kuwa hoose ah. Habar Jeclo lafteeda waxay tahay kuwa yaro galbeedka xiga iyo kuwa aadka inoo soo xiga. Kuwa hadda aadka u qaylinaya waa kuwa xagga yara xiga. Calaskow adigu aad baad u kala taqaanaa baa laga yaabaa. Alxaaji adeerna halkaasaan ka arkaysan waa garanaya. Maxamed Abukar weeye nimanka aadka u qaylinayaa. Maxamed Abukarna waa kor haye. Marka qolada aadka dabka lagu shubayo waa kuwan soo sokay. Haddiise isku day dhaco, Mukhtaarow, dee madaxweynuhu waa sheegay, haddii far la taago shan baa la taagi. Taasi waa caana ku raran, meel bayna taallaa, doodba uma baahna. Ee qolyahan kale in niyadda loo dhisanayo aad bay u wacanta.